Waxaan leeyahay idinka wax kale idin odhan maayee, waa is aragnaayo, waa wixii aynu awal hore bay ku jireen, laakiin iminka markii ciidanku ka soo baxay Ascaanood, dee way soo wada baxeen iyagoo dirba is hubsan ayay soo wada halkan bannaanka wada yimaadeen. Oo ictisaam haystay waxa uu yimi meesha la yidhaahdo Lascaanood buu yimi oo ku sugan yahay hadda. Waxaa soo baxday weji cusub oo dee kolley buurta marnaan maysee bala qolada Arabo iminka aad u xanaaqsan baa laga kiraynayaana, dee waa maqlay oo waa kuwa lahaa qolada Arab waa shiraynaaye. Waxaan filaya kolley balaa buurta iska marnaan maysee. Dee haddii iminka ay kireeyaanba waa ka soo saarayaan lacagta magta iyo tan kalebe.
Raxmaan raxiim. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Arjira TV. Ugu horreyn abaan Alduduul, kusoo dhawaada Arjira TV. Xaaladihii ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen go'aamadii odayaasha beesha Burco ay soo saareen oo xukuumadda iyo xisbiyada iyo dhinacyada ay khusiisay badankoodii aqbaleen, iyo ciidamadii Somaliland oo laga soo saaray Laascaanood oo ku sugan, maxaad kala socotaa?
Waa laba su-aalood halkaas. Ta hore, go'aanka dee badi waa la qaato, dee waaynu arkaynay, walow dee ay jiraan dad ama urur ha noqdeen ama reer ha noqdeen, dee qaar diidanina ay jiraan. Marka isagoo dee go'aankaasu mar haddii intii ugu waaweyneed aqbashay ama ay qaadatay, inta kalena waxaanu qabaa in dee la maarayn karo oo wax laga qaban karo ama dee la qancin karaba.
Way go'aankaasi ma dhinac buu u xaglinayey mise waxaa la odhan karaa waa go'aan xilligiisii iyo siduu ahaa u dhacay?
Horta bani aadamku wuxuu heshiis ku yahay dee ilaa iyo maalintii la abuuray ilaa maanta wuxuu bini aadamku isku si u arkay ama uu heshiis ku yahay ama uu isku wada raacay ama dee ma jirto. Waa waxaan dhacaynin, waayo waxaa adigu dee feker baad ka hadlaysaaye, dee waxaa lagu kala tegey diinihii loo soo dhiibay ambiyada layskuma raacin, Ilaahay kelinimadiisa layskuma raacin, maxaan ku dhahaa, subxaana wa tacaala layskuma raacin, isku dhinac dee wax isku si loo arkay ma jiro. Waayo halkaa malaa dadku qaar baa si kale u fahmi karee. Marka le Ilaahay waaxidnimadiisa layskuma raacin, Ilaahay kelinimadiisa dee waad aragtaadoo dee qaar dee in badan baa aan xitaa ku midaysnayn in jiritaanka Ilaahay diinihii kuma midaysna. Marka bini aadamku ilaa maalintii la abuuray wuxuu ku heshiis ahaa ma jirin, laakiin waxaa jira dee wax maslaxada uu ku wada joogay oo isagu dhexdiisa samaystay ayaa jira. Marka wax kasta oo dee meel la dhigay ma jirto kolley. Markaa hadda ma odhan karo dee ma dhinac buu ka raraa mise gees buu ka raraaye. Dee wax uun inta badani ay u yar guuxday uun buu ahaa.
Inta weli diidan iyada maxaad ugu baaqaysaa?
Inta dee weli diidan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan oo soo raacaan go'aanka ah, waayo wax gaaroo iyaga laga doonayaa ma jirto, wax gaaroo laga rabaa ma jirto. Waa wax aynu isku si uunu aragno dee danahayd, waayo go'aanka la soo saaray dee go'aan diiniyanana ma ahayn. Waxaan ku dhaha feker le odhanayo waa saliim oo bini aadan keenayna dee ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uun baan waxba dee ka xumaanin. Marka haddii dadku u batay oo cid waliba malaadanay leeda ka dhex aragtay, idinkuna aa ka dhex arki weydeen, malaha waxa loo tanaasulay uun waa dalka uun baan aniga ila tahay oo ila muuqataa uun. Ugu baaqayaa inay ay aqbalaan iyaguna fadlan.
Waaye, arrintii ciidanka waxaa dib looga soo saaray Laascaanood oo ay ciidanku deganaayeen, iyadoo oogimka ay ciidanku degan yihiin. Soo bixitaankoodiina waxay kala kulmeen jab iyo khasaare weyn. Halkaa iyada sidaad u aragtaa?
Horta ku kala horraysiiya marka hore, ilaa iyo intii ciidan Somaliland la aasaasay, waa markii koowaad ee aan odhan karo waa markii koowaad ee guuldarra ku timi. Ciidankuna wuxuu ciidan u yahay inuu labadaba wajaho, waayo ma jirto guul garantiin ahoo cid meel u taallaa, mana jirto guuldarro cid loo cayimadoo ay meel u taallaa. Marka waxaanu waxa weeyaan ilaa iyo xilligaa la aasaasay ilaa maanta maalinna meel lagagama gacan sarraynin, maanta mooyaane. Tanna waxa weeye waa wax iska dhaca, biniaadamka ka dhex yimaada. Wax weyn anigu uma arko runtii, waa wax un dee laga soo kaban karo oo.
Dadka qaar baa baraha bulshada kaga doodaya oo dhex marinaya ciidanka qaranka jabkii gaadhay iyo wixii sababay iyo khaladku dhinaca uu ka yimi, intaba ha la caddeeyo.
Dee waxaas ciidankay u taallaa, maaha wax sir ahoo baraha bulshada lagaga baaqo oo baraha bulshada laga sheego oo la yidhaahdo waa sidaasoo waa sir ciidan weeye. Mar hadday sir ciidan tahayna, dee dadka waxaan ku doodayaa waa dad iska liita weeyaanoo. Ta kale waxaan ka digayaa ragga siyaasiyiinta ama urur ha noqdeen ama siyaasiyiin madax bannaan ha noqdeen ama kuwa xisbiyada ha noqdeen ee taargetka ka dhigtay ciidanka, inay arrintaa ka waantoobaan, sababtoo ah waxaan u arkaa inay guuldarro siyaasadeed soo wajahday dadka ku doodaya arrimaha ciidanka inay taarget ka dhigtaan. Arrintaa waxaan uga digayaa inay ka tanaasulaan oo iska daayaan. Waxaan kaloo iyagana baaq u dirayaa wadaadada ictisaamtaa. Waan eegayay maalin dhaweyto, Boorama saddex baa ka hadlay jimcihii dhoweyd, Hargeysa lix baa ka hadlay, Burco waxaa ka hadlay tiro intaa ka badan. Kii ugu weynaa oo ictisaam haystay waxa uu yimi meesha la yidhaahdo Lascanood buu yimi oo ku sugan yahay hadda. Waxaa soo baxday weji cusub oo kale oo aan markii hore oolin. Markaas waxaanu leenahay, haddaanu markii hore huridnay, iminka waa toosnay, waa toosnay, waanu baraarugnay. Dadkuna hadda ayuunbay wax arkeen.
Wadaadada ictisaamka aad sheegayso ee gobollada ka hadlay iyo dagaalkan Laascaanood maxaa iska quseeya?
Waxaa iska quseeyaa waxa ay ku hadlayeen iyo afkaartay bixinayeen baad arkaysay, waa iswajahay oo isku mid noqday oo isqaabilay. Waana soo jeednaa baan leeyahay hadda.
Waxay ka hadlayeen ee aad dhibsatay ama dhaliilayso maxaa ka mid ah?
Waan anigu halkaa ku dhaafin maayo, waa la ogyahay waxay ku hadlayeen, baraha bulshaday ku jiraan, waan garanaya, si cad bay u arkaa. Hogaamiyahoodiina wuxuu joogaa Laascaanood, waa la og yahay. Dee waa iminka cid wax laysu qarinayaa ma jirto.
Waayo, markaad hanjabaadda diraysay leedahay waynu sugnahay, hadalkaagu ma waxa u dhacayaa dagaalkan iyagaa bilaabo dabada ka wada, mise dagaalkan bay jaanis ka heleen oo ka faa'iidaysanayaan?
Waa awal hore bay ku jireen, laakiin iminka markii ciidanku ka soo baxay Laascaanood, dee way soo wada baxeen iyagoo durba ishubsan ayay soo wada halkan bannaanka wada yimaadeen.
Waayo, taada haddaanu kuu raacno oo cidda aad sheegaysaa ictisaam ay lug ku leedahay Laascaanood iyo inta xaggaa joogta garana iyaga, laakiin kuwan Somaliland gudaheeda jooga, inta kale gobollada kale sida Hargeysa iyo Boorama, iyaga maxaa faa'iiday ugu jira?
Waxaa ugu jira dee way isku wada xidhan yihiin, dad isku wada xidhan. Horta markooda hore badheer iyo itaal badan ma leh, waa la yaqaanaa. Waxay ku dhaqmaan inay dadka u sheekeeyaan oo ay ka dhaadhiciyaan afkaaro ay ka dhaadhiciyaan. Marka iminka ururada kale ee diiniga ee jira intooda badani fikirkooda waa caddaystaan, laakiin iyagu way dhukusaan oo dhuumasho dhabarku muuqdo, dhuumasho dhabarku muuqdaaba iyay ku dhaqmaan.
Iyaga fikirkoodu muxuu yahay markaa?
Fikirkoodu waxa uu yahay waa xukundoon.
Waayo, maanaan maqal koox Ictisaam laado oo meel degan oo ciidan haysata oo xukunka kusoo duulaysa. Xaggay usoo marayaan?
Waxay u soo marayaan inay dadka maatada iyo waxmagaratada ah iyo had iyo gooraale dadka waxgaradka iyo dadka waxmagaratada, dadka waxmagaratada baa badan. Qur-aankaa lagu sheego, meel walba oo lagu sheega, kuwaas bay ka dhaadhiciyaan fikirre ay leeyihiin.
Dhanka siyaasadda saameyn iyo boosishinno muuqdo oo ay ku leeyihiin ma jiraan?
Way ku leeyihiin haa, laakiin way isgaabiyaan, way isgaabiyaan. Waxaan ku waaba dhuumasho, dhuumasho dhabarka muuqdaan ku.
Dagaalkaa Laascaanood ka dhacay maalintii dhaweed ee ciidanku ku soo baxay, waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah maxaabiis badan oo ciidanka Somaliland laga qabsaday oo ciidamadii Laascaanood ka dagaalamayey kasoo horjeeday ciidamada qaranku ay qabsadeen. Hoggaankii dhaqankuna iminka gacanta ku hayo iyo qaybo ka mid a ciidamadii. Maxaabiista iyaga sidii loola dhaqmay iyo sida loo hayo, sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa anigu inta aan ka warqaatay ama aan arkayey ama isoo gaadhay, maxaabiista si wanaagsan baa loola dhaqmay, waanay muuqataa. Si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonimo leh baa loola dhaqmay. Waxa weeye ku noqaa laygu odhanayaa dee hadalka maalin kale jiri doonta. Anigu intii ii muuqanaysay, had iyo goraale dagaalku marka uu socdo, inta goobta dagaalku uu socdo, dee waxyaalo badan oo qaladaadi way dhacaan, sawirro badan oo dee foolxuni way muuqanayeen. Laakiin markay kala degtay, maxaabiistii gacanta lagu dhigay iyo sida loola dhaqmayo iyo wixii aan xog aan ka soo ururiyey, way fiican tahay, si fiican baa loola dhaqmay. Waana dee ku hambalyaynayaa. Anigu wixii ii muuqanayay waa sidaas.
Waaye, hadallada qaar baraha bulshada dhex maraya waxay sheegayaan in maxaabiistii qaar la dilay.
In maxaabiista qaar la dilay iyo inaan la dilin, ninka horjoogaa ka ah meesha ee la yidhaaha Hebelkey Firdhiya wuxuu sheegay tiro, tiradii uu baahiyey dee waa mid layska doonaya weeye. Haddii dee wax ka bedelmaan, dee waxay markaasaa la arki doonaa ama ay muuqan doontaa.
Maxaabiista la qabtay waxaa ka mid ah sarkaal sare oo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Isaga maxaad xog naga siin kartaa?
Dee wuxuu maxaabiistu buu ka mid yahay. Waxaan arkayay habeen dhoweyd nin maayarka magaalada ah oo la yidhi waxaa lagu wareejiyey ninkaas sarkaalka ah, oo xilli dambe intuu soo hababeray soo fadhiistay. Ninkaasu aad buu u calaacalay runtii markaan u soo baydho. Waxaanuu yidhi ninkaa Faysal Cabdi Bootaan wuxuu yidhi horta clip baanu, clip kii aanu ka duubnay waa laga reebay. Rag badan baa meesha ka hadlay, hogaamiye dhaqameedale, qolada maamulkale, waxoo dhan waa laga jiray buu yidhi. Anigii nin la yidhahdo Hebelkey Gawrac baa meesha lagu wanjaraa, dadkiina waana laga hor keena. Aniguma maanu labisin, cadarra maanaan soo marin, Maryam wanaagsanna maanaan soo gelin. Marka wuxuu leeyahay dee waxaa laygu eedaynayaa inuu ninkanu lebisnaa. Muxuu markaa samayn lahaa? Miyay qaawin lahaayeen? Sidaa wax ka badan uu yeeli lahaa ma jirin, laakiin wuxuu ka cabanayay baan garan waayey. Dhinaca Qasa uu la gubanayey malaha wax qarsoonun buu ninkaasu oo uu afka ka odhan kari waayey ayaa gubayey.
Waayo, dhanka kale in maxaabiistii qaar Puntland loo qaaday, hubkii laga qabsaday ciidamada qarankana qaar xaggaa la geeyey, wararka ayaga maxaa ka jira?
Waxba anigu taa kama warhayo. Kollay dad maxaabiist la geeyey Puntland waana maqlay, waa jirtaa iyo ma jirtana labadaba waa la leeyahay. Adigu meeshay doonaan ha geeyeen Puntland iyo qoladaba, dee maxaabiis badan baa laga hayaa. Maxaabiisna waa maxaabiisuna, waa isku sharci, waxay kala duwan tahay male. Marka waxa weeyaan Dee wax dhifrino ay samaynaysaa anigu inaanay jirin baan qabaa dee oo.
Bulshada iyo warbaahinta qaar baa waxay sheegayaan in ciidamada kala qaybsanaan ku timi, in dhexdooda dhibaata soo gaadhay. Maxaad adigu taa ka qabtaa se baaqayo aad u dirayso dadka caynkaa leh iyo ciidamada baaq aad u diraysaa muxuu yihi?
Dee dadka horta waa dadka khayral mas-uula, nin waliba dee mobil buu haystaa, wuxuu doonu ka odhanayaa. Kolley dee way jirtaa cillad, waayo awood laguma jabidda ciidamada lagumana gelin, laakiin waxa cad in wax kale ay jiraan. Hase ahaatee iminka anigu haddeerto wakti badan inuu igaga luma dee dooni maayo. Wixii ay go'aanee dowladdu ka qaadanayso iyadii ay u taallaa. Markaa dee taas waa iminka arrimaheedu dee waa iska gebagebo. Loo bogaadinayaa tallaabooyinka ay qaadeen dadka shacabka ee reer Somaliland, rag iyo dumar umay kala hadhin isbarbartaagga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastaaba wixii uu awoodayey wuu sameeyey. Dhammaan dadka intiisa badani waxa ay tagtay Oog, haddana ay in badani ku sugan tahay. Si fiican iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaya, hadday tahay sharaa'iga, kuwa qaadka ha noqoto, kuwa kale ee madax bannaan ha noqoto. Waxaan leeyahay ganacsadayaasha waaweyn dee waxaan ugu baaqaynaa inay weli kaalintoodii waa maqan tahay, ay kaalin fiican ka qaataan. Marka waxaan aad u hambalyeynayaa shirkadaha qaadka ayaan aad u arkay sida ay u dadaaleen. Waxaan u dirayaa aad hambalyo aad iyo aada baan u dirayaa, hambalyo fiican baan u dirayaa. Waxaan ku bogaadinayaa sida ay yeeleen. Sitada waaweyn waxaan leeyahay kaalintiina way maqan tahay, waana ku ceebaysan tihiin meesha.
Ugu dambayn, go'aamadii guddida beesha Habar Jeclo ay soo saartay maalmihii dhoweyd xalinta khilaafaadka ahaa maxaa ka hirgalay? Waxaa ugu muddo yaraa jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo 5 cisho loo qabtay. Jabhaddii ma la soo rogay? Go'aamada fulintoodii ma la bilaabay? Aqbalaadoodun baanu haynay.
Dee qolada Garxajis horta way aqbashay magtii la saaray nimanka inay soo rogaysana, dee way aqbashay. Adigu ama muddada ha ku yaraatee ama ha ku dheeraatee, way aqbaleen inay dee meesha ka soo dareeriyaan mari calasta ay meesha ku xereeyeen. Ciidamadii dee ay laayeenna haddii ay aqbaleen dee waan ku hambalyeynayaano, way fiican tahay. Kolley ama xil ha ku dheeraatay dee ama ha ku gaabnaatee, waa maqlaya habeen dhaweydna isagoo dee hadlayo. Ninka waa laga yar fiican yahay baan u malaynayaa dee ilaan wixii uu sameeyey iyo dadkuu laayey iyo wuxuu dhiiqo galay oo la yidhi wixiiba waa lagaa dhaafa, isagoo habeen dhaweydna wax kale dee kusii hadlaya arkaya. Horta anigu ninkan aqoon badan sida aan fakerka ka haystay iyo dee siduu iminka iigu muuqdaa waa wixii aan isu dhoweynba. Anigu waxaan dee nin xiniya shidayaan baan moodayey, laakiin habeen dhaweyta dee waxaan arkaya wax dee nacasnimo ah oo aad u liidata, isagoo dee ku hadlaayo ku badhaacinayaan arkayay. Laakiin mar hadduu beeshiisu ay aqbashay dee way ku mahadsan tahay. Waxaan filayaa dee kolley buurta marnaan maysee bala qolada Arabo iminka aad u xanaaqsan baa laga kiraynayaana dee waa maqlay oo waa ku lahaa qolada Arab waa shiraynaaye. Waxaan filaya kolley balaa buurta iska marnaan maysee. Dee haddii iminka ay kireeyaanba waa ka soo saarayaan lacagta magta iyo tan kalebe. Anigu saasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.